بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, laba qodob oo ayaan daranta ku saabsan baynu barnaamijkan ku dul istaagaynaa. Ayaan darantu subax walba waagiisu markuu baryo, dab markuu baktiyo, meel kalea dogob ka qiiqaa. Markii meel xiisadii ka danto, meel kale ka holocdaa. Toddobaadadii lasoo dhaafay, 2-3 toddobaad ka hor, waxaa holcaysay oo xaaladeedu cirka maraysay oo karkaraysay Koonfur Galbeed. Buuqeedii markuu gamaaray, caasimaddii baa la iskula soo noqdo. Mucaaradkii oo weliba intii lahayd madaxweynahaanu ardaal la nahay, jifi baanu nahay bay yidhaahdeenoo nin qaldan qabashadiisaanu leenahayoo go'ay madaxa ku duubteen. Markaasay waxay bilaabeen inay kor iyo hoosba u hadlaan, kor u hadlaan oo saxaafadda ka hadlaan, hoos u hadlaan oo geed hoosaadkii tolka, reer hebelow, reer qansaxow, reer qudhacow, hawiyow, soo baxa, ninkan aan dadka ka qabano, durbaankaasay bilaabeen. Xaaladaas baynu markaa isdul taagaynaa. Saddex iyo qodob kale oo xasaasiya oo ah Waqooyi Bari Soomaaliya oo dacwad gudbisay markii ugu horeysay, ergeyga Qaramada Midoobey dacwad uga gudbisay oo qaran dowladda Soomaaliyeed usoo gudbisay, kuna ladhay madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Labadaa ninba dacwad bay ka gudbiyeen. Arrimahaasaynu isdul taagayna. Qoladan Xamar aan ku horeyno, waxaa olole xooggan wada qoladii mucaaradka ahayd. Shalay talaynu siinay oo waxaynu nidhi gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaaye. Ninka Xasana mar haddaydan gilgili karin, siyaasad iyo axzaab iyo ummad midaysan iyo aragti gadmaysa oo Soomaali ka gadmaysa, cudud iyo ciidan ka gadmaya, waxba haddaysan meesha ku haynin, warnimaya waa la isdaad raaciyaayo oo aad mudaharaadkii dhigi kari weydeen, war waa la isdaad raaciyaayo, odayga iskala shaqeeya. Taladeenu taasay ahayd. Odayaashii weli hawshii halkii bay ka wadaan, saxaafad badan bay ka hadlayaan, qabanayaan, qaylinayaan. Odayaashii digyo damtaasay hayaan. Doodooduna waxay ku salaysan tahay ninkan waqtigu ka dhammaaday, innagaa cid u xigne eh aan dadka ka qabanno. Siyaasadduna xigtaba maleba, tolna male siyaasaddu. Siyaasaddu tol la yidhaahdo reer hebelow ma leh. Hadday reer hebelow ahaan lahayd oo tolnimo lahaan lahayd, markii Farmaajo la weerarayey, soo bax la lahayey, ee digyo damta la hayay, baa reerku ka dhashay odhan lahaayeen: war wiilkeena aynu difaacano, inagu geela inoo raacaay. Markaa ninku markuu kursi hayo, horta reer geel uma raaco. Waxaad moodaa hadda markaan fiiriye 24-ka saac u dambeeye durbaanka la tumayo, Xasan Sheekh Maxamed inuu madaxweyne Hawiye yahay. Sidiisay u hadlayaan qolada mucaaradka oo u garnaqsanayaan oo fagaarayaasha uga hadlayaan. Ninkana waa madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaali baana dooratay. Hadduu sii joogayana Soomaali oo dhan buu madaxa kaga sii fadhiyaya, hadduu kacayana Soomaali oo dhan buu kursiga u banaynaya. Iyagu marka durbaankii dhinac kale u rogeen. Colka waraf ma lagu dayaydii wey, colka waraf ma lagu dayayo, bal xaggan socon weydaya, xaggan aan ku dayno oo jifada iyo qabiilka hoose aynu nidhaahno reer hebelow ninka aan dadka ka qabanno. Durbaankaasaa la tumaya. Durbaankaasi ma midho dhalayaa? Aniga aragtidayda maya. Wuxuusan u midho dhalaynin, bahashu waa basal oo waa iska sii googo'aysaa. Marka ina Cabdishakuuriyo ina Guuleediyo ay soo duulaan oo yidhaahdaan Xasanow soo deg, dee saasay u eegayaan oo waxay odhanayaan: war annagaaba la jifiya, maxaa idinka galay ninkan? Ma Soomaali baad kursiga ka xigtaan bay odhanayaan. Soomaali kama xigtaan kursiga, edab yeeshay odhan. Jifadiisiibaa bahasha halkan soo tubaysa oo taliyaha ciidanka xoogga dalku ka mid yahay oo rag badan oo kale ka mid yahay ayaa odhanaya: adeer, bahashu waa basal, ha'dan taagnaan mayso ay hadda ku dhawaaqayaan, way sii kala soconaysaa. Kadibna jifaa noqonaysa inay kursiga difaacdaan, kadibna waxay noqonayaan reero murmaya, kadibna waxay noqonaysaa loo kala teg, loo kala teg, Jigjiga meydkeeda hasidatay noqonaysaa. Qarannimadii Soomaaliyeed iyo caasimadii iyo madaxweynihii iyo dowladnimadii in reer ku hardamayo, ummadii kale Soomaaliyeedna eeganayso bay noqonaysaa. Ceeb kale arrintani marada ka faydaysaa, horta waxba soo kordhin mayso. In 10 nin ama 8 nin ama 5 nin, tiraday doonta waa noqoto, oo madaxweynaha la hayb ah ay yidhahdaan Soomaali annagaa ka qabanayna, durbaanka qabiilka un bay xoojinaysaa. Berrina in madaxweynaha yimaada reer isku xeero yidhahda madaxweynaha iyagaanu difaacayna, madaxweynaha iyagaanu dadka ka qabanaynaa, waxay dhalaysaa madaxweynaha iyagaanu difaacayna, taasay dhalaysaa. Marka durbaankan hadda la tumayo wastina waa leeyahay, dhinac xunna waa leeyahay. Qabashadana dee Soomaali baaba mar hadduu Soomaali u qabsoomi waayo, u malayn maayo inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u qabsoomayo iyo Rooble inuu u qabsoomayo u malayn maayo. Qoladan dowladdan waxay ku doodaysaa: warba annagaa isqabanayna ee dood masmuuco ah bannaanka keena, sidanaanu waxu rabnaa, waxaanaa khaldan dowladnimada, waxaanaa saxan, waxaanaa qalloocday, waxaanaa toosin, bal wax keena dalka, bal waxaanu idinka akhrisanno madasha keena, miiska wax la imaada. 25 cashaa kuu hadhay uun hala taagnaanine.
Bal meesha dacwad keena masmuuca ah bay la taagan yihiin. Qoladaasina saasay ku garnaqsanayaan. Gartooda kale ee aniga iila muuqata deelqaafka waxaa weeye qolada xukuumadda ku garnaqsanayso mudaxileedka iyagii sanad baa ka hadhay, qaylada iyo sawaxanka naga yareeya. Taladaa mar hore in ka hadallayoo taladaasi waxay salka ku haysaa doodii faasidka ahayd ee ahayd bunka anaana dubay, anaana daangeysanaya, dastuurka anaana qortay, anaana igu dhaqangelaya, anaa isku bilaabaya nacfigiisa iyo howlgalkiisa koowaad. Arrintaasay salka ku haysaa. Arrintaasna arrin qurux badan ma aha. Sharafteeda iyo quruxdeeda iyo qabkeedu wuxuu ahaa inuu yidhaahda Xasan Soomaaliyey, dastuurkiini waa idiin dhammaystiray, waa kana iga hooya. Ninka ugu horeeya ku nacfiyana anigu noqon maayo oo dhihi maayo 5ta sano anuu iga bilaabaya dastuurka. Arrintaasi waa arrinta caasimadda ka taagan iyo durbaankeeda la tumayo. Talana waxaa iga ah, war haddii la yidhahdo madaxweynaha reer hebel baanu ku qabanaynaa, reer hebel baanu ku difaacaynaa, waa ku hoos liqaansan ka dhalanaysa ka xiga lagu difaaci doonaa. Arrintaasi reer hebelnimadu waa waddo aynu soo aragnay, dhinac kale iyo axzaab iyo xagga ha loo leexdo. Fi amaanillah. Taa intaasaan u daynaya. Dowladda Waqooyi Bari si dhiiran oo codkarnimo leh ayay u dacweysay ninka la yidhaahdo George Conway ee ah wakiilka kusimaha Qaramada Midoobey u fadhiya qaranka Soomaaliyeed. Ninkaas iyo Saalax oo madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenihii waxay caqabad ku noqdeen mashaariicdii dowladda federaalka ahi u qoondaysay, ugu talagashay, ka dhagax dhigtay Waqooyi Bari. Waxaa jirta mashaariic dhagax dhigan muddo sanad hadda cagacagaynaysa ama ka badanba. Xilligii ra-iisul wasaaruhu tegey sanad ayaamaa dheer, bishan aynu ku jirno bilowgeedii buu tegey oo sanad hore kalkii hore. Waxay u xaniban yihiin labada nin baa hormuud ka ah. Labadaa nin aynu xusnay ee ay dacweysay Waqooyi Bari baa hormuud ka ah. Nimankaasi waana isku dan, waana kala dan. Nimankaa waa isku dan oo waxay ka midaysan yihiin in geeska la geliyo Waqooyi Bari, doonisteeda iyo damaceeda iyo xaqeeda iyo xuquuqdeedana laga hor istaago, la daciifiyo sadkan loogu talagalay ee dowladdu u qorshaysay ee la siiyey, la dhagax dhigay iyo mashaariicdana aysan helin, oo la cadaadiyo, la cunaqabateeyo. Danta ayse ka leeyihiin baa kala duwan. Nin waa iska cunsuri oo qoladan Qaramada Midoobey wakiilkeeda ah oo Hargeysaa lagala hadlayaa oo xaggan ka cadaadis xaggan ka saaran iyo kan iyo kadhiish iyo xaggan ay mari jirteen iyo baasha aan dilaalno iyo balaaladii hore ee dee qarniyo jiri jirtay, wixii qarniyo jiri jirtay arki jiray doon. Ninkaa Qaramada Midoobey waa arki jiray doon. Saalax isagu la yaab ma laha oo dee Saalax goob doorashadiisu waa dhinacan iyo Cira ayuu ku abtirsadaa. Aragtida gooni goosadka shakhsiyan fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya intuu ku jiro waa midnimo doon, laakiin haddii xilku ka dhammaado waa gooni ugoosadoon. Taa waxaa daliilu ah kuwii ka wadanisanaa masraxyada siyaasadda qaran uu Dubbe ka mid yahay Hargeysay maanta qaranka ka caayaya. Marka ma daahiro maxay ahayd? Anugu wixii xumaa kuma sheegi karo ninka odayga, afkaygaan ka ilaalinaya, laakiin ma daahirayo qofku sidiisaba. 99% dadka Xamar jooga ee kasoo jeeda Waqooyi Galbeed, gooni ugoostada kasoo jeeda, shaqadaasay ku joogaan oo midnimo doon ku yihiine. Markay shaqo beelaan waa wixii xaafadoodu aaminsanayd bay aaminsantay, ama siyaasadda gurigooda laga aaminsan yahay inta badan bay aaminsan yihiin. Marka Saalax tiisii baa ugu hor liqaansan. Taleefanka Hargeysa habeenkii ku dhaca ku soo dhaca ee ah dee qaranka adaa meesha u jooge, haa, qaranka adaa meesha u jooga, taasaa isaga wada. Kan Qaramada Midoobeyna arki jiray doon baa wada. Marka nimanku waana isku dan, waana kala dan, laakiin waxa ay ka midaysan yihiin waxaa weeye in la cadaadiyo oo lala dagaalamo oo lala diriro oo Waqooyi Bari lala Waqooyi Bari imtixaano kan intan ka badan bay kasoo gudubtay, mashaariic la dhagax dhigay oo la dhisi doono oo miisaaniyadeedii iyo qoondadeedii iyo qorshaheedii iska dejisan yahay, imtixaano ka adag bay kasoo gudubtay. Dowlad dhisan maysaan, dastuur yeelan maysaan, doorasho qaban maysaan, midoobi maysaan, maakhir koobo badan bay soo jebiyeen oo derbiyo badan oo ka adag bay soo jebisay. Marka labadan oday ee wasaaradda qorsheynta ee Waqooyi Bari dacweysay waxay u quusgoyn doontaa in nin dambe ishortaago xaqooda iyo xuquuqdooda, in nin dambe ishortaago oo ku dhaco magacuu doona ha yeesho. Shisheeyaha dalka joogaa iyagay ahayd inay gacan kuga bad noqdaan. Ninka dalka lihi waa ninka stateka ah, Soomaaliya u dhashay, maamulku doona ha ahaado, qaranka ha u shaqaynayo, waa in ninkaas uu ka baqaa ninka shisheeyaha Xalana jooga.
Laakiin mushkiladda jirta iyo dacfiga inagu dhacay sanadihii lasoo maray baa waxaa ka mid ahay in madaxda dowladda xitaa ay yidhaahdaan noo imaada, xalano ugu yeedhaan. Kastoo hadda arrintaa laga soo gudbay, laakiin wax soo jiri jiray bay maamulada farta ugu yeedhaan, say rabaan u socdaan, shuruucdii u deganaydii ay ku joogeen ee lagu heshiiyeen ka tallaabeen, awooddooda waasiciyeen. Marka hadda waa amarku taaglayn waxan Qaramada Midoobay wakiilkeeda Soomaaliya u jooga siyaasadda Soomaaliya ku shaqaynaya, dowladda federaalka siyaasaddeeda ku shaqaynaya, wax ka baxsan kuma shaqayn karo. Haddii kale waa la eryayaa, gurigaagii aad baa la leeyahay, sidii kii horeba loo eriyey. Wuxuu ku khasban yahay marka ergeygu siyaasadda Soomaaliya inuu ku shaqeeyo, laakiin inuu isagu yidhaahdo maamul hebelna waa col baan la'ahay, hebelna heshiis baan la'ahay, shaqadiisiiba maaha. Waa shaqo kaloo ka shaqeynaya intii loo soo dirsaday ahayn iyo tii Qaramada Midoobay. Arrintaasi Waqooyi Bari keliya waxtar uma aha, isteydyada Soomaaliya oo dhan bay waxtar u tahay in Qaramada Midoobay wakiiladooda yur la iska odhan karo, indhaha faraha laga gelin karo. Waa arrin runtii waa waddo qurux badan wey in yur la iska odhan karo oo uu dib u degi karayo qofka shisheeyaha ee dalka jooga. Waa tallaabo bogaadinteeda mudan, waana rajaynayaa inay arrintaas ku guuleysan doonaan Waqooyi Bari, waayo siyaasaddii dowladda Soomaaliya ay ku shaqaynaysaa Waqooyi Bari, wixii dowladda Soomaaliya dhagax dhigtay iyo miisaaniyadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo mashaariicdeedii unbayna rabtaa. Ninka ku taaganna waa ka kacaya markuu arko in qaylada kor loo qaaday, waa ka kacaya. Fi amaanillah.